يا أمير الأنبياء أسمك بالقريش بدر وقل لا.
لسانك وأحسن الله عملك وجزاك الله ثوابك وجزاك الله خيرا. Kaasi waxa uu ahaa Macallim Sayid Cali, maadixu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam muhiimaadka leylada ayuu nooga mid yahay, in shaa Allahu tacaala. Rag fara badanna way u diyaarsan yihiin Ilaahay idankiisa. Waxaa insha Allahu tacaala aan jecel lahay inaan wax yar isaga baraarujinno munaasabadan muslimiinta muxibiinta iyo daafaha caalamka ay caawo kale ka sameeyaan, waxa shareecadana islaamku ay ka qabto iyo dadka diida ama aan ogolayn shubhooyinka mawduucan ay ku weerareen ama ay ku soo arooriyeen. Munaasabadan xafladda, sida laga wada warqabo, waa munaasabad muxtawayaadkeeda aan wada garanayno. Waxay ka kooban tahay dhammaantood waa wax mashruuca oo shareecadeenna nusuus iyo dalaa'il cadcad ku leh, ama ha noqdaan dalaa'ilkaasi wax gaar ku ah arrimahaas, ama ha noqdaan dalaa'il cumuumkoodu uu kulminahayo waxyaabahan la samaynahayo. Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam asal ahaan waxaa ummaddan baray ama u ifiyey Rabbunaa jalla wacalaa, xaysu adhara fiihi irhaasaatin samaawiyatin wa irhaasaatin ardawiyatin wa irhaasaatin fii maa baynahumaa. Ilaahay ayaa asteeyey xafladdan ama munaasabadan ummadda u asteeyey. Ficlan markii caawoo kaleeto Ilaahay uu muujiyey, samada uu ka muujiyey wax aad iyo aad u fara badan oo horay aan uga muuqanin, haddii ay ahaa lahayd malaa'igtii oo heegan la geliyo, haddii ay ahaa lahayd xidigihii qaybo ka mida oo la soo dejiyo, la soo dhoweeyo, haddii ay ahaa lahayd shayaadiintii sahan tegi jirtay oo samaawaadka ka soo xadi jirtay, malaa'igta halkaa ku diyaarsan xogahooda iyo sheekooyinkooda intaba habeenkaas waa la manciyey, si kama dambaysa ayaa loo manciyey. Haddii dhulka la yidhaahdo waxyaabihii ka dhaco Ilaahay uu ka muujiyey aad ayay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa xayawaanaadkii mayeeraha loo yaqaanay, ama ha noqdo ka la dhaqdo ama duurjoogta ha noqdo, si toosa inay u wada hadlahayeen, carabi fasiixa inay ku hadlahayeen, oo qaybba qaybta kaleeto ay u sheegaysay isbeddelka caawa dhacay iyo dunida ruuxa ku soo biiray oo isbeddelladan aad iyo aadka u culus sababta u ah. Haddii la yidhaahdo cirka iyo dhulka dhexdooda noolaha suuragal ay u tahay inay ku noolaadaan alhawaatif, waxay noqon karaan jinni, waxay noqon karaan malaa'ig, intaba iyagana waxaa si toosa looga soo xiganahayey oo saxaabada qaarkood ay goobjoog u ahaayeen, sida Sawaad ibnu Qaaribin, fariimihii jinnigu uu gudbinahayey oo uu ku tilmaamahayey: wulida sayidulbashari alleyla, boqorkii bani aadamka ayaa caawa la dhalay. Waxaa marka habeenkaas Ilaahay uu muujiyey waxay astaan u yihiin danaynta Ilaahay uu danaynahayo ruuxa dhashay, aabayeelka Ilaahay uu aaba yeelahayo. Macnaha ixtifaalkuna waaba intaa uma dhaafsiisna. Waa alixtifaal fi luga alcarabiya, macnaha macruuf uu ku yahay waa maxay? Waa almubaalaatu bishay, waa shayga oo loo aaba yeelo, shayga oo la qiimeeyo, shayga oo la daneeyo. Aasaaskii marka danaynta sidaa ayuu ku dhacay, oo Rabbulciza aayaadkaa kowniga ah ee uu muujiyey ayuu wuxuu nagu baray leyladaasi inay u qalanto wixii awood ahoo la samayn karo wanaaga in la sameeyo. Sidaas si la mid ah ayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam u sii xoojiyey, sida ka muuqata axaadiida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo Muslim iyo keyrba ay warinayaan.
Waxaa nabiga da'bigiisa ahaa daa'iman wa abadan inuu maalin walbo isnayn ah uu soomo. Markii cilladda soomka laga weydiiye maalinka ugu beegahayana, wuxuu sheegay asbaabo ama cillado afar ah. Alcilla aluulaa wuxuu ka dhigay oo cibaadada uu ugu beegay maalinkaa inay tahay maalintii la dhalay, daaka yowmun wulidtu fiihi, maalinkaasi waa maalinkii gudihiisa aniga la i dhalay. Marka maadaama aniga la i dhalay maalinkaas wuu u qalmaa shukran lilaahi tacaala in camal gaar ah lagu beego meesha oo la sameeyo. Axaadiid fara badan ayaa calaa sabiili istinbaad culimada islaamku ay uga qaateen ama ay u xujaysteen mowduucana waa uu jiraa. Aqwaasha culimada haddii la yidhaahdo mowduucan, culimada islaamka maa bayna xaafidin wa faqiihin ilaa 30 xaafid, 30 aclaamta islaamka ka mida rag ka badan ayaa ixtifaalkan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guurinayaa istixbaabkiisa, bal qaarkood ay leeyihiin waa waajib, qaarkood ama mucdamkoodaba ay qoreen kutub ku beegan xafladdan. Waxaa ugu horeeya alimaam alxuja alxaafid alimaam Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asuyuuti. Waxa uu caqiday kitaabkiisa la yidhaha Alxaawi lilfataawi, risaale ayuu ku caqiday iyo baab uu ku magacaabay Xusnu lmaqsadi fii camali lmawlidi, safxada 189 bilowgiisa waxa uu ku yidhi: waxaa dhacay weydiin la iska weydiiyo mawlidka camalkiisa nabawiga ah bisha Rabiicul Awal la sameeyo, maxaa xukunkiisu yahay xagga sharciga? Wax la ammaano ma yahay mase waa wax la dhaliilahayo? Qofka sameeya ma la abaalinahayaa mase la abaalin mayo? Su'aalaad noocaas ayuu soo arooriyey, jawaab waadixa ayuuna ka bixiyey. Waxaa sidoo kaleeto isna uga hadlay amiiru lmu'miniina fi lxadiidi wa imaamu shuraax alxaafid Ibnu Xajarin Alcasqalaani. Xaafidu Suyuudi isla marjica laftiisa saabiqa wuxuu ku yidhi hadal caddayntiisu ay tahay: waqad su'ila shaykhu lislaami xaafidu alcasri Abulfadli Ibnu Xajarin can camali lmawlidi. Wuxuu yidhi waxaa laga su'aalay ruuxa islaamka hoggaanka u ah wakhtigiisii xaafid ahaa loogu magac qabto Abulfadli la yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxi Ilbaari, waxaa laga weydiiyey ixtifaalka la sameeyo munaasabada caawa oo kaleeto ku beegan oo la sameeyo. Waxaana uu ku jawaabay hadal caddayntiisu ay tahay: mawlidkan qaabka hadda loo sameeyo waa qaab uguba oo lagama soo guurin dadkii salafka saalixa la dhihi jiray qurunta salaasada. Hase yeeshee iyadoo sidaa ay tahay, kayfiyadan loo sameeyo hawshaasi waxay xambaarsan tahay wanaagyo aad iyo aad u fara badan. Qofkii marka ku dadaala hawshaan marka uu samaynayo wanaagyada, waxa wanaagga aan ahayna ka fogaado ka dheeraada, arrintaasi waxay noqonaysaa arrin ugubaho hore aan u jirin laakiin wanaagsan, maadaama ay tahay arrin ka samaysan wanaag ama ka kooban. Waxaana uu yidhi sheekhu isagoo daliilka mustanbadka ah ee uu cuskada qadiyadaa tilmaamahaya, wuxuu yidhi: aniga waxaa ii muuqday ficladaas in lagu fasiro lagu soo saaro daliil sugan. Daliilkaasi waxa uu yahay waa wixii Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinahayeen oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam Almadiina Almunawara inuu soo galay maalin bisha Muxaram ay tahay 10aad. Waxa uu ku soo beegmay yahuud oo maalinkaas sooman. Waxa uu ka su'aalay soomkooda sababtiisa. Waxay yidhaahdeen waa maalin Ilaahay uu hafiyey Fircoon, biyaha uu ku qaaday, Nabi Muusena Ilaahay uu badbaadiyey. Maadaama markaa Fircoon col Ilaahay uu ahaa, reer Banu Israa'iilna col uu ahaa, Nabi Muusena xabiib reer Banu Israa'iil uu ahaa, ummadda ruux anfacayana uu ahaa, Ilaahay nicmada uu galay ayaan ka mahad celinaynaa, camalkan ayaana qaabishiinaynaa. Wuxuu yidhi waxaa Ibnu Xajar laga faa'iidaysanayaa jawaabta ay bixiyeen Ilaahay in loo mahad celiyo qofka waxa uu u galay looga mahad celiyo maalin mucayan ah, nicmo uu gaarsiiyey ama dhibaato uu ka difaaca midii ay noqotaba, inay tahay arrin sharciga sal ku leh. Waxa uu yidhi isagoo hadalkii sii wada Ibnu Xajar: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi hada nabiyi nabiyi raxmati. Yaa waayo qofka sheegi kara nicmada ka weyn dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, naxariista nabigeeda dhalashadiisa maalinkaa uu dhashay?
Oo jawaabta hadalkaasina waxay ahayd, markii jawaabta ay bixiyeen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu soomay, saxaabadiina uu faray inay soomaan. Weliba sunno waxay noqotay haabita ah oo ilaa qiyaami saaca taagnaanaysa. Waxaana uu yahuud ku yidhi: soomkan adinku aad soomaysaan waxaa idinku xambaaray dhabnimo, waa qabyaalad iyo Nabi Muuse reerkanagu ka dhashay iyo reerkanagiyaa la badbaadiyey, ee nuxur iyo dowq saxa oo diineed oo idinku xambaaray ma jiro. Mar haddii saa ay tahay, annagaaba idinka mudan, annagaa idinkaga habboon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse nicmadii Rabbi u galay inaan ka mahad celino oo camal saalixa aan ku maamuusno, annagaa idinka mudan oo idinka xignaa Nabi Muuse, maadaama shareecada xaqa ah oo aan la nimid ay waafaqsan tahay shareecadiisii, maadaama usuusha shareecada aan iska waafaqsannahay, annaga ayaa faraxa ku habboon oo mudan. Maxaa yeelay farax annagu annaga ayaa faraxeennu kaayaga waxa uu yahay farax alxubbu fillaahi uu sababay, farax reereed maahan, farax daneedna ma ahan, annaga ayaa mudan. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu yidhi, Ibnu Xajarku waxa uu yidhi: hadda haddii nicmo Ilaahay addoommo uu u galay, mahadcelinteeda in xilli loo yeelo, camal saalixana lagu beego, haddii nabigu uu qariray ee uusan dhihin yahuudaad tihiin, barake ma lihidiine, waxaad qabanaysaan waxba kama jiraan, mana ahan inaad qabataan, ma uusan dhihin. Waa uu qariroo nabigu waa fariisiyey. Camalku camal saalixa maadaama uu yahay, hadafka laga leeyahayna uu yahay hadaf xaq ah, waa uu u oggolaaday. Taasi marka waxay marag u tahay nicmo Ilaahay qofka haddii uu u galo inuu nicmadaa qofku ka mahad celiyo, xilligeediina weliba camal saalixa uu ku beego, sharciga islaamka inay sax ku tahay ayay arrintaasi markhaati u tahay. Xaafidka saddexaad, almuxadis alxaafid alciraaqi, waa imaamka weyn oo mashhuurka ah. Sharxu lmawaahib laduniya waxaa ku yimid oo Zarqaani uu iska leeyahay inuu yidhi: ina itikhaada alwaliimati wa idcaama aطacaami mustaxabun fii kulli waqtin. Sideeda martiqaad in la sameeyo, raashin islaamka u baahan la siiyo, xilli walba ayay yihiin wax sharciga islaamka uu ammaanay oo wanaajiyey. Fakayfa ida indama ila dalika alfarax wasuruur biduhuuri nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii hada shahri shariifi? Haddee cunno in la bixiyo, islaamka la anfaco, wax lagu sadaqaysto, awalay hor alla u bannaanayd, maxaad moodaa hadday ku daranto farxad iyo raynrayn dhalashada nabiga lagu farxayo oo lagu raynraynayo hadday wehliso, maxaad moodaa bishaan sharafta le dhexdeeda uu dhashay? Qof walboo muslima waa uu dareemi karaa. Hadda dacaamkii in la bixiyo ay ahayd iyo khayrkii in la sheego ay ahayd oo ceeb aan lahayn, ma waxaa ceebaysay in nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu dhashay in lagu beego? Qof walba jawaabteeda waa dareemhayaa. Afaraad, alimaam alxaafid Asakhaawi, xufaadda islaamka ragga culus ugu culus ayuu ka mid ahaa. Asiir Alxalabiya waxaa ku yimid juska koowaad safxada 83 ilaa 84 annahu qaala: lam yafcalhu axadu min asalafi fi lquruuni halaaa, wainama xadatha bacdu, uma laa zaala ahlu lislaami min saa'iri alaqdaari walmudun yacmaluuna almawlida wayatasaddaquuna fi layaaliihi bianwaaci tasaduqaati wayactanuuna biqira'ati mawlidihi alkariimi wayadharu calayhim min barakaatihi kullu fadlin camiimin. Waxa uu yidhi camalkan hadda qaabka annagu aan u samayno waa qaab ugub ah oo salafkii dibkood curtay ama bilowday xilligii meligii mucadamka ah oo khayirka ah oo sunniga ahaa, Ibnu Kathiir bidaayihiisa sida uu ku sheegay, Abu Saciid xilligiisii ayaa qaabka noocaana samayntiisa mawaadan qaabka ka samaysan uu bilowday. Ha yeeshee islaamka ahalkiisu kama zuulin daafaha caalamka iyo magaalooyinka dhammaan inay mawlidka samaynahayaan, habeenadiisana ay sadaqaysanahayaan sadaqaadka noocyadooda, iyagoo danaynahaya mawlidka nabiga aqrintiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka muuqanaya muslimiinta dunida dacaladeeda ku samaynaysa hawshaa barakaadka mawlidka sababtiisa fadli walba oo kala gaara ayaa ka muuqanahayay. Xaafidka shanaad, alimaam alcallaama Ibnu Cabidiin, isaguna waxa uu yidhi sharaxiisa mawlidka Ibnu Xajar uu saaray, hadal caddayntiisu ay tahay: iclam ana min albidaci almaxmuudati camalu lmawlidi shariifi min ashahri aladii wulida fiihi. Waxyaabaha ugubka ah oo qawaacidda shareecadu ay u markhaati furayso inuu ka mid yahay mawlidka camalkiisa sharafta leh oo bisha nabiga la dhalay ku beegan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale uu yidhi: falijtimaacu lisamaaci qisati saaxibi almucjizaati calayhi afdal asalaati wasalaam wa akmalu taxiyaati min acdami alqurubaati lima yashtamilu calayhi min almucjizaati wa kasrati salawaati. In la isu yimaado Mucjizaadkii qaaliga ahaa rasuulkii iska lahaa qisadiisa awgeeda in la isugu yimaado, naxariis iyo nabadgelyo midda ugu sharfan ugu qaalisan dushiisa Allah yeele, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay qisaskaasi waxa uu xambaarsan yahay mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisa oo la badiyo, mid walba ay tahay khayr dalaa'il acdaad ku fadhisa. Xaafidka lixaad, Alxaafid Ibnu Xajarin Alhaytami, faqiihii weynaa, isaguna wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: mawlidkan la sameeyo shay ugubaha oo wanaagsan inuu yahay waa wax cad oo jira, arrintaasna inay sunno tahay waa la isku waafaqsan yahay. In badan oo ka mid ah ragga hadda mawduuca noocaas oo kaleeta xoogaa naqdiye ama diide oo u cuskadoo yidhaahda waa shay uguba, waan arki doonaa wax badan oo ayagu ugubahoo ay bilaabeen, waan arki doonaa oo aysan dhaliilaynin, culimmada qaarkoodna ay u nabadgelinahayaan. Xaq marka uma lahan iyagu qaybta ay rabaanna inay albidca alxasana ka soo saaraan, qaybta aanay rabinna ay yidhaahdaan waa wax dhaamadaho aan la aqbali karin. Mawlidka camalkiisu wuxuu yidhi xafladda nabiga loo sameeyo calayhi salaatu wasalaam iyo isu imaatinka dadku ay isugu imaanahayaan waa nawcaas, waa shay ugub ah, laakiin qawaaciddii guudguud oo sharciga ayaa fasaxaysa. Xaafidka toddobaad waa Alxaafid Ibnuxaaj, isaguna kitaabkiisa Madkhal wuxuu ku yidhi juska koowaad safxada 361, waxa uu ahaa inuu jecel yahay an nasdaada yowma alithnayn 12 fii rabiici alawali min alcibaadaati walkhayri shukran lilmawla calaa maa awlaana min hadihi nicami alcadiimati wa acdamuha milaadu lmustafa sala allahu calayhi wasalama. Aad wuxuu u tilmaamayay inuu jecel yahay maalinta ithnaynta oo 12aadka Rabiiculawal ah cibaadaadka iyo khayrka inaan aad u badinno ayaan aad u jeclahay ayuu yidhi, annagoo uga mahad celinayna macbuudka waxa annaga uuna siiyey oo nicamtan weyn ah, waxaana ugu weynin badan dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xaafidka sideedaad ee mawlidka isaguna oggolaaday Shaykhulislaam, ragga aad iyo aad weliba u jecel dhallinyaradu ay yihiin, ninka badanaa laqabka ayagaa u isticmaalay, Ibnu Taymiya Alxaraani Shaykhulislaam ay yidhaahdaan, isaga laftiisu kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim, dabcada Daarulxadiid, safxada 266, sadarka shanaad asfalka dhanka hoose markii laga soo tiray sadarka shanaad, hadal caddayntiisu ay tahay ayuu ku qorahayaa: wakadalika maa yuxdithuhu bacdu nnaasi ima mudaahatan linasaara fi milaadi Ciisa calayhi salaam wa ima maxaban linabiyi sala allahu calayhi wasalama wa tacdiiman lahu, wallahu qad yuhiibuhum cala hadihi almaxaba walijtihaad, ilaa uu yidhaahdo: waina hada lam yafcalhu salafu maca qiyaami lmuqtadi lahu wacadami lmaanici minhu. Waxa uu yidhi waxaa dadku ay soo darisiiyeen ay sameeyaan bisha mawlidka oo nabiga ay u ixtifaalhayaan, isaguna waa noocaas uu ka soo hadlahayo uu lahaa waxyaabaha cusub laakiin mustaxsanaadka oo qawaacidda sharciga ay u markhaati fureen, labay mid tahay oo dadku inay uga jeedaan nasaare iyo kirishtaanka inay shabbahaan oo miilaadka Ciise ay ka shabbahaan, iyo inaysan ula jeedina ay ka tahay jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimayn nabiga la qiimaynahayo. Haddii sidaa ay tahay hadafkoodu uu yahay, hadda muslim walboo nabiga xaflad u samaynayaan, nasaare iyo kirishtan waxba jira lama arke ee waa maxabo iyo jacayl iyo qiimayn nabiga uu qabo wuxuu u samaynahayo. Haddii sidaa xaalkoodu uu yahay, eed ma gelin, Ilaahay waa ka abaalinahayaa maxabo iyo dadaalka ay sameeyeen ayuu tilmaamahayaa oo uu leeyahay. Haddee rag waxaa jira hadalkiisa batri ku sameeyey, wax ka soo jaray oo sidii uu jeeday si aan ahayn ka soo saaray. Arrintaasina waa khiyaana cilmiya, waa ammaano darro, waana sha'niga lagu yaqaano dadka iimaanka aan lahayn. Xaafidka sagaalaad waa Alxaafid Ibnu Kathiirin, saaxibu Albidaaya waannihaaya. Kitaab ayuuba qoray xafladda mawlidka ugu talagalay oo uu ku magacaabay, sida uu soo qaadayo Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Addurar Lkaamina fi Acyaani Almia Athaamina, sida uu ku soo qaadayo, kitaab ayuu qoray mawlidka nabawiga ugu talagalay Ibnu Kathiir. Xaafidka tobanaad waa Alimaamu Alxaafid Maxamed ibn Abi Bakrin Cabdullaahi Alqaysi Addimashqi, alimaam almacruuf, waa sheekha loo yaqaano Alxaafid Ibnu Naasir Iddiin Addimashqi. Kitaab ayuu alifay mawlidka shariifka uu ku magacaabay Jaamic Alaathaar fi Mawlidi Nabiyi Almukhtaar walafdu Raa'iqu fi Mawlidi Khayri Alkhalaa'iqi. Waa saddex mawlid ayuu qoray. Ka saddexaad waa Mawlidu Saadi fi Mawlid Alhaadi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waana ninkii markii uu ka hadlahayey Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo farxadda dhalashadiisa lagu farxo, cid xataa islaam aan ahayn inay anfacday. Baydadka ku beegan waa ninkii yidhi: "Idaa kaana hada kaafiran jaa'a damuhu bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi alithnayni daa'ima yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama dannu bilcabdi aladii duula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida." Wuxuu yidhi, kan haddii uu yahay gaal, dhaliishiisana Qur'aanka uu ku yimid oo suuratu tabbat yadaa Abi Lahabin ninkii ay ku soo degtay naaru jahannama inuu ku waarahayana daliilka qadciga uu ku soo arooray, haddii ay timid maalin walbo ithnayna si joogto ah in looga fududeeyo cadaabka uu mutaysto oo gaalnimada uu ku mutaystay, farxad uu ku farxay maalin keli ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba waxa uu ugu farxay ay ahayd ahliye iyo qabyaaladii, rasuulnimo aysan ahayn, sida dib markii nabigu rasuulnimadii uu xilligeedii gaaraba uu ahaa dadka colaadiyo qofka ugu daran sida uu ahaa, sida laga dheehan karo, wuxuu nabiga ugu farxay dhalashadiisa xitaa dhalyay ahayd maahane ma aysan ahayn khayr iyo wanaag kaleeto inuu ka fiiriyey. Oo hadda walaalkiis oo markaa wax uu ka dhintay aysan jirin ilaa uurkaa mooye, in wiil loo dhalaa waxay aad iyo aad u farxad geliday. Farxaddaasna weliba wuxuu ku cabiray gabadhii soo gaarsiisay oo addoonta u ahayd inuu xoreeyo, weliba kula taliyo inay nabiga nuujiso calayhi salaatu wasalaam. Hooyba gaalkii noocaas ahaa maalinkaa keli ah farxadda uu muujiyey, sababkeeduna weliba uu ahaa qaraabanimadaas ee rasuulnimo iyo khayr midna aan u aaminsanayn, iyo talinta gabadhaa uu kula taliyey inay nuujiso, haddana uu xoreeyey, haddii Ilaahay ku abaaliyey maalintii uu farxay maalin walba oo ku beegan cadaabka in laga fududeeyo, farta iyo suulka inta u dhexaysa haraggaasna xoogaa laga siiyo biyahoo qabow, fama dannu bilcabdi aladii duula cumrihi? Maxaa ay kula tahay ood u malaynaysaa addoonka noloshiisa dhirirkeeda Nabi Moxamed inuu ku faraxsan yahay sala allahu calayhi wasalama? Abulahab mar kaliya ku farxaye, maxaad moodaa qofka muslimka ah oo mar walba ku faraxsan nabiga sala allahu calayhi wasalama, haddana iimaan ku dhintay oo gaalnimo aan ku dhiman? Sidii Abulahab qofka farxaddiisu aysan mar kaliya aysan ahayn, haddana sida Abulahab gaalnimo aan ku dhiman ee iimaan ku dhintay, maxaad moodaa qofka abaalkiisu inuu noqonahayo? Xaafid kalea ka jawaaba, wuxuu yidhi: "Laa yakuunu jazaa'uhu ila aljanna." Abaalkiisu Ilaahay jannadiisa in lagu marti qaado mooye wax kale ma noqonahayo. Xaafidka 11aad oo xufaadda islaamka ka mid ah ee mawlidkan asteeye ee oggolaaday ee ka kitaab qoray waa alimaam almuxadis alxaafid alfaqiih Mulla Caliyu Alqaari. Wuxuu qoray kitaab mawlidka nabowiga uu ka qoray, cadirka uu ku magacaabay Almawlid Arrawi fi lmawlid annabowi. Imaamka 12aad oo alimaam alcaalim Ibnu Dixya, xaafidkii weynaa, isaguna kitaab ayuu mawlidka ka qoray, wuxuuna ku magacaabay Altanwiir fii mawlid Albashiir Nadiiri sala allahu calayhi wasalama. Imaamka 13aad, shaykhu lislaam wa imaamu alqiraa'aati fii casrihi, alxaafid almuxadith alimaam alxaafid Shamsuddiin Moxamed ibnu Cabdillaahi Aljazari, imaamkii weynaayo qaariga ahayo mujawidka ahaa, imaamu alquraa wa saaxibu tasaaniif alatii minha Annashru fi lqiraa'ati alcashri, ayuu asna wuxuu ka qoray mawlid ayuu nabiga u qoray calayhi salaatu wasalaam. Mawlidkaas uu ku magacaabay Carfu Tacriif bilmawlid Shariif. Kitaabkiisa Carfu Tacriif bilmawlid Shariif, markii qisada Abulahab uu ka hadlay maca Thuwaybiya, waxa uu yidhi hadal caddayntiisu ay tahay: kani haddii Abulahab oo kaafira uu yahay oo Qur-aanku uu ku soo degay dhaliishiisa, in lagu abaaliyey naarta isagoo ku guda jira farxaddii nabigu uu ku farxay dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa ruuxa muslimkaa oo gaalnimadu aysan taaban oo ummadda nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo dhalashadiisa ku farxaya, wixii awooddiisu ay gaartana bixinahaya, jacaylka nabiga ku bixinahaya calayhi salaatu wasalaam? Ibnuljazari waa hadalkii Naasiruddiin Addimashqi jawaabta uu ka bixiyey, wuxuu yidhi: "Lacamrii inamaa yakuunu jazaa'uhu min Allahi tacaala an yudkhilahu bifadlihi jannaati naciim." Ilaahay abuurayaan ku dhaaranahayaahe, addoonka sidaas abaalkiisu wuxuu noqonahayaa Ilaahay xaggiisa inuu geliyo jannadiisa, jannaatu naciim inuu fadligiisa ku geliyo maahane wax kale abaalkiisu ma noqonahayo. Maxaa yeelay farxaddiisuna waa joogta oo maalin uun maaha, sida Abulahab gaalnimona kuma dhiman, muslimnimuu ku dhintay. Kaas hadda ruuxii gaalna ahaa, farxiisuna mar kaliya uu ahaa waxa uu helay oo debcin ah, haddii ay dhacday in ay caddaatay Qofkii labadaa sifaba aan ka waafaqsanayn, waxaa muuqanaysa abaalkiisu inuu ka weynaanayo, jannaatulfirdows in la geliyo ay noqonayso. Alxamdu lilah. Xaafidka 14aad, alimaam alxaafid Ibnujuuzi, saaxibu siira alxalabiya, wuxuu soo guuriyey, Ibnu Juuzi uu ka soo guuriyey, inuu mawlidka shariifka xaggiisa uu ka yidhi qiimaha uu iska leeyahay xafladda nabiga loo sameeyo calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muxtafiliinta iyo deegaankoodaba siday u anfacayso. Wuxuu yidhi: amaanun fii dalika alcaam wa bushraa caajila binayli lbugyati waalmaraam. Ixtifaalka khasaa'istiisa waxaa ka mid ah xuquuqdii nabiga mar haddii la ogolaado farxadna la muujiyo, waxyaabaha gaarka ahoo Ilaahay uu ku bixiyo waxaa ka mid ah sanadkaas badbaado in la helahayo oo dadka muxtafiliinta Ilaahay uu badbaadinahayo, iyo bishaaro caajile ah inuu yaho deg deg ah lagu bishaareeyo waxa la doonahayo iyo waxa loo qasdahayo gaaristooda. Bal hadda fiiri xaafidkaa weyn macnaha uu cabirahayo, waa tajribo macno ku xasilay. Hawsha noocaasa dadka sameeya Ilaahay wuxuu ku abaaliyaa inuu ammaan geliyo oo uu badbaadiyo aafaadka sanadkaas uu ka badbaadiyo. Waxaa sidoo kaleeto Ilaahay uu ku abaaliyaa waxay doonahayaan iyo waxay u dan leeyihiin Ilaahay inuu gaarsiiyo. Xaafidka 15aad ay isaguna qadiyada noocaana mowqifkaa ka istaagaye, oggolaaday, xaqna u arkay, taxdiidina ku sameeyey oo sunno ku tilmaamay, waa alimaam Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil Addimashqi almacruuf biAbi Shaama, xaafidkii weynaayo qaarigii mujawidka ahaa, waa sheikhu limaam alxaafid Annawawi. Waxa uu ammaanay kitaabkiisa Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadisi, safxada 13aad. Wuxuu ammaanay Almeliku Almudafar ninka la yidhaahdo. Wuxuu ku ammaanay wuxuu uu ahaa inuu sameeyo oo khayraad ah habeenka nabiga dhalashiisa ku beegan calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxa uu yidhi hadal naskiisu uu yahay: wamin axsani ma ibtudica fii zamaanina maa yufcalu kula caamin fi lyowmi almuwaafiqi limawlidihi sala allahu calayhi wasalama min alsadaqaati walmacruufi waidhaari ziinati wasuruuri, faina dalika mushcirun bimaxabatihi sala allahu calayhi wasalama watacdiimihi fii qalbi faacili dalika, washukran lilahi tacaala calaa maa mana bihi min iijaadi rasuulihi aladii arsalahu raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu yidhi waxaa ugubka ah oo sanadkeennan gudihiisa dadku si gaar ahoo hore aan loogu samayn jirin ay ugu sameeyeen, waxaa ugu cajaa'ibta badan le waxaa ka mid ah habeenka ku beega nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam, waxa dadku ay bixiyaan oo sadaqaad ah, macruuf ah, qurux oo la muujiyo iyo raynrayn. Arrintaasi wuxuu yidhi waxay ogeysiinaysaa jacayl Nabi Maxamed loo qabo calayhi salaatu wasalaam iyo weyninka nabigu qofka arrintaas samaynaya laabtiisa uu ku weynahay weyn yahay, iyo mahadcelin Ilaahay looga mahadceliyo waxaa Ilaahay addoommada uu ugu ixsaan falay oo ah Rasuulullaahi Moxamed inuu habeenkaa soo ahaysiiyo abuuray, rasuulkaasoo u soo diray naflaha iyo noolaha oo dhan naxariis isagoo u ah. Xaafidka 16aad ee maqaamkan isaguna mawduucan ka istaagay, meeshaa ka istaagay, waa alimaam Ashihaab Alqustullaani, shaarixu Lbukhaari, Irshaadu Saariga sheekha iskale. Isaguna kitaabkiisa Almawaahib Alladuniya waxa uu ku yidhi juska koobaad safxada 148, dabcada Almaktab Alislaami qofkii hela ka fiiriyo, hadal caddayntiisu ay tahay: faraxima allahu mara'an ittakhada layaaliya shahri mawlidihi almubaarak acyaadan liyakuuna ashadda cilatan calaa man fii qalbihi maradun wa icyaau daa'in. Wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto ruuxaasoo habeenada bisha mawlidka ka yeeshay mubaaragaa ciid ka yeeshay habeenadaasoo dhan. Ashakhdu siday asteeyeen ama la yaqaano, bishaa mawlid habeenadeedoo dhan raynrayn iyo farxad qofkii ka dhigta, Rabbi ha u naxariisto, si arrintaasi cillad ay ugu noqoto ruuxa qalbigiisu bushi uu ku jiro nabiga aan jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa nabiga u qalbi buka hadda farxaddaasi waa dhibaysaa, aday u xanuujinaysaa. Ha loogu daraado, ha lagu xanuujiyo kulla leylatin xafladdaas inay taagnaato ayuu imaamkaasi leeyahay, cillad si ay ugu noqoto qofka laabtiisa bushiga nacaybka nabigu uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam iyo cudur weliba daashadoon la daweynin si ay ugu noqoto. Ha lagu wado xafladda nabiga oo ha loogu daraado murjifiinta maariqiinta asxaabu shimaalka ah, ha loogu daraado leyla nahaara, golo walba iyo guri walba iyo dugsi walba iyo meel kasta ha lala tago oo dadka axbaabtaahi ha muujiyaan macnahaas. Xaafidka 17aad, Alqaadi Axmed ibnu Maxamed Alcarafi, waxa uu ka mid yahay talaamiiddii Alqaadi Abibakrin ibn Alcarabi alfaqiih Almaliki, Tirmidiga shaarixiisa ardaydiisii ayuu ka mid yahay. Wuxuu alifay mawlid uu ku magacaabay Adduru lmunadam bimawlidi nabiyi alacdam. Inta uusan kamilin ayuu dhintay, waladkiisii Alqaadi Moxamed ayaa dhammaystiray. Imaamka 18aad oo fuqahada islaamka iyo aclaamta islaamka ka mid a ee isaguna mawlidka ogolaaday oo weliba ka kutub qoray, Asheekh Ibnu Cabaad Alqaduuri ayaa ka mid a. Wuxuu ka mid yahay mashaaikhdii Sheekh Zaruuq. Waqad waradat fatwaahu bijawaazi alixtifaali bilmawlidi fii risaa'ilihi alkubraa. Jawaabta uu ka bixiyey ixtifaalka mawlidka bannaanaashadiisa risaalooyin rasaa'ilkiisa waaweyn ayaa lagu soo guuriyey oo lagu soo qaaday. Xaafidka 19aad waa alimaam Alxaafid Almunaawi, shaarixu ljaamici sagiir wa saaxibu kitaabi targhiibi wa tarhiib. Wuxuu iska leeyahay mu'alif mawlidka oo ugu talagalay oo caan ku noqday Mawlid Ulmunaawi, ilaa 80 bog ayuu gaarsiiyey. Xaafidka ama imaamka caalimka ah ee 20aad ee xafladdan ka kitaab qoro ogolaaday, Alcalaama Abulwafaa Alxusayni, waxa uu qoray risaalo mawlidka shariifka uu u qoray, wuxuuna ku magacaabay Mawlid Albashiir Annadiir Asiraaj Almuniir. Imaamka 21aad waa Sheekhu Alcalaama Cadiya Ibraahim Ashaybaani Azabidi, isaguna wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Mawlid Almustafa Alcadnaani. Imaamka 22aad Alimaam Cabdulghani Annabulusi, isaguna kitaab ayuu ka qoray mawlidka, wuxuuna ku magacaabay Alcalam Alaxmadiyu fi lmawlid Almuxamadiyi. Imaamka 23aad waa Sayid Alcalaama Jacfar Albarzanji, mufti Shaaficiya bilmadiinati Almunawara. Kitaab ayuu mawlidka ka qoray nabiga qisas iyo taariikhdiisa uga warramayo iyo madxiyo ammaantiisa, wuxuuna ku magacaabay Ciqd Aljawhari fii mawlidi Nabiyi Alazhar. 24aad Alcalaama Alfaqiih Asayid Cali Zayn Alcaabidiin Asamhuudi Alxusayni Alxasani, mu'arikhu lmadiina Almunawara, isaguna wuxuu ka qoray kitaab mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku magacaabay Almawaarid Alhaniya fii mawlidi Khayri Albariya. Imaamka 25aad Alcalaama Alxuja Shihaabudiin Axmed Ibnu Xajarin Alhaytami, mufti Shaaficiya bimaka Almukarama, wuxuu ku magacaabay asna kitaab mawlidka uu ka qoray Itmaamu Nicmati cala Alcaalami bimawlidi Sayid, Itmaamu Nicmati cala Alcaalami bimawlidi Sayidi Waladi Aadam. Imaamka 26aad Alimaam Ibraahim Albayjuuri, isaguna xaashiye ayuu leeyahay mawlidka Ibnu Xajar uu saaray, wuxuuna ku magacaabay Tuxfat Albashari calaa Mawlid Ibni Xajari. Imaamka 27aad Alimaam Alxaafid Ashariif Maxamed bin Jacfar Alkataani Alxusayni, isaguna kitaab ayuu qoray uu ku magacaabay Alyumnu Walisnaad bimawlidi Khayri Alcibaad. Imaamka 28aad Ashaykh Cali Sulayma Adandaawi, kitaab ayuu qoray mawlidka uu ka qoray, wuxuu ku magacaabay Nuuru Safaa fi Mawlid Almustafa. Imaamka 29aad Ashaykh Moxamed Almagribi Dafiin, kitaab ayuu ka qoray isaguna mawlidka, wuxuuna ku magacaabay Atajaliyaat Alxafiya fii Mawlidi Khayri Albariya. Imaamka 30aad Alcalaama Almufasir Alkabiir Maxamed Mutawali Ashacraawi, imaamkii weynaayo oo saaxiibu tafsiirka ahaa, raximah llahu tacaala, isaguna kitaabkiisa Calaa Maa'idati Alfikri Alislaami safxada waa yahay wuxuu ku yidhi 295: Waikraaman lihada almawlid alkariimi fainahu yaxiqu lana an nudhira macaalima alfarxi. Maamuus mawlidkan sharfan aan maamuusayno, waxaa daw noo ah annagu inaan muujinno farxadda astaamaheeda iyo raynraynta xuskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku faraxsannahay, aad iyo aadna qalbigeenna ugu weyn yahay. Waxaba yaraatee la dhammay karo ma ahan xufaadda islaamka ee mawduuca qalamka u qaatay oo dhammaantood qalimka ku duugay. Waa dad haddii iyaga la yidhaahdo waxa ay sheegeen xaq ma ahan, diinul islaam xaq ah aan la soo bandhigi karin. Waa diinta islaamka iyo kutubta lagu intifaaco mucdamkooda raggii iska lahaa oo qoray ragga sidaas yidhi. Haddii wax yar aan u dhacno ama wax yar aan ka tilmaanno ragga xafladda noocan oo kale aqoonsaday, waxyaabaha ay ka dhigteen marmarsiyo ama dadka caamada ay isku dayaan inay ku khaldaan, waxaa ka mid ah ama ugu culus in ay yidhaahdaan xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo samaynahayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan samayn, saxaabadu ma samayn, taabiciin, atbaacu taabiciin ma aysan samaynin. Hadalkaasi waa hadal in badan laga yaabo dadka dhegahooda caamada inuu ku soo dhaco, bal waxaa laga yaabaa culimmada qaar xitaa inuu saamayn ku yeesho oo la is yidhaahdo hadalkaas sida ay u sheegeen markii la fiiriyo waaba hawl adage. Muhiim marka waxaa ah aad iyo aad inaan u fahmno kayfiyada istidlaalka nimanka maariqiinta ah iyo asxaabu shimaal. Inta badan waa ku dhiban yihiin qaabka wax loo daliishado, waana sifaadkii nabigu khawaarij uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khawaarij sifaadkii uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa safaahat alxulum.
Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam. Aakhiru zamaan waxaa soo bixi doona dad da-doodu aysan weynayn, garaadkooduna aad iyo aad uu u gaaban yahay. Safaahat lxulum culimmadu waxay ku fasirayaan sayi'atan afhaamuhum fii diin illaahi, fahmiyadooda ayaa liita diinta Ilaahay ay u leeyihiin, oo masaa'ilkii sharciga ah ayaa si dabadabaa u dhacay, mararka qaar ay u qaadanahayaan. Taasna maraggeeda waad arkaysaa markii aad fiiriso ragga ugu culus oo ugu aqoonta badan leh munaadaraadka cilmiga ah oo culimada qaar casrigooda ay la sameeyeen. Arrintaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma samaynin oo ma ku kicin arrintaa. Marka koowaad horta waa arrin caamanimadeeda looga faa'iidaysanahaya, ma ahan arrin xaq ahoo jirta. Nabigu inaanuu samaynin mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, uusan u xafladaynin, wax markhaati loo hayo ma ahan, ee waa sheeko loogu talagalay dadka caamada in lagu baqdin iyo khalkhal geliyo. Maxaa yeele waxaan soo tilmaannay xadiidkii Muslim ee nabigeenna laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa oo ku aadanaa ama ku saabsanaa soomka nabigu uu ku beego maalinta Ithnaynta ah. Xadiis saxiixu Muslim uu warinahayo, hayru kutubta kalena laftooda way soo qaadahayaan, ayaa waxa uu caddaynahaya, uu tilmaamahayey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu ixtifaal u aabayeel inuu u samayn jiray dhalashadiisa. Waa xadiis saxiixa. Nabigu marka ma samayn, ka warqab la'aanta diinka aadan ka warqabin una lagaga faa'iidaysanahayahay wax jira maaha. Haddiise laga dhigo nabigu inaanu samayn calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu ma waxay tahay in waxaasi baadila yihiin? Waa fahm khaadi oo khaldan. Waxaadna dareemaya ragga hadda saa wax u deliishanahaya xaqiiqdii marka dan ayagu ay leeyihiinoo waxyaabaha ay ikhtiraacdeen oo cusub oo ay keeneen markii laga hadlahayo xadiidkaas sooma qaataan. Inta badan ay la soo boodaan oo ah kullu bidcatin dalaala, xadiidka ah ma soo qaadaan. Midda kale, masaladan tarkiga lafteeda ma deliishadaan. Wax badan oo ayagu ay sameeyeen oo aan sharciga islaamka salna ku lahayn, qawaacidda sharciga ugubna ahoo xitaa cid uga horraysa aan la arag ayaa jira oo ayagu ay qirsan yihiin. Haddee tarkiga nabigu haddii macnihiisu yahay wixii nabigu ka tegay waa wax ansaxayn oo khalad ah, waxaa la leeyahay adinka maxaa idinku xambaara waxaan faraha badan loo aad samayseen? Ilaa nabigu ma uusan samayn, uga dayamaysaan. Waa qodob. Qodobka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu ka tago, sharciga islaamka waxaa laga faa'iidaystaa oo laga qaataa keli ah waxaa in laga tago inay bannaan tahay, laakiin lagama qaato waxaas inay xaaraam yihiin ama karaahiye yihiin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam turuugtiisu kuma gaabnayn xurmo iyo karaahiye uun, bayaanu lawlaa iyo bayaanu ljawaaz iyo maaragtay licadami siyaaqatihi fii dalika alwaqti iyo asbaabo badan uga tegi jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa Kacbada in aan dhismaheeda masaafadii ay ku fadhisay asal ahaan xilligii Nebi Ibraahim inaan gaarsiiyo, albaabkeedan aan kor u qaado, waxaan uga leexanahayaa iyadoo xaq ah dadka xilligan jooga oo diinu islaamka qaatay in badan oo ka mid ah ayaa islaamnimadu aysan ku facweynin kuna durugsanayn, Kacbadana si gaara u fiirinhayo oo haddii wuxuun laga bedelo islaamnimada inay ka baxaan bay dhici kartaa. Waa iska dhaafay nebigu isagoo iyadoo xaq ah Kacbada dhismihii Qurayshi markii kharashku uu ka gaabtay ay ka soo degeen oo Nebi Ibraahim dhismihiisii ay ka soo soko mareen inuu nebigu gaarsiiyo, hadda imkaaniyaad u haystaa, albaabkana kor uu u dallaco, iyadoo xaq ah wuxuu uga leexday dad islaamnimadooda inuu badbaadiyo. Marka ma waxaa la leeyahay arrintaa nabigu ka tegiddaha uu sameeyey macnaheedu waxay tahay inay xaaraam tahay? May, ma noqon karto. In badanaa nabigu waxyaaba badana uu ka tegayaa jira uga tegey xikmo iyo asbaabo jira daraaddooda. Marka waxa uu ka tega nabiga keliya waxaa laga faa'iidaysanayaa in laga tago inay bannaan tahay sharci ahaan, laakiin wax kale laga qaadan maayo. Faham khaldan waxaa ah in loo qaato wixii nabigu uusan samayn inay xaaraam yihiin. Haddii macnahaasi sax uu yahay, Qur-aanka Ilaahay ma dheheen wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Ma dheheen. Ee bedela wamaa nahaakum wuxuu dhihi lahaa wamaa tarakahu fantahuu, wuxuu nabigu ka tagana ka reebtooma. Tarkiga nabiga sharci ahaan labaa loo kala qaadaa: tarkigaas inuu nahyi la saaxiibo iyo inuu tarki mujarada noqdo oo nahyi uusan la saaxiibin. Tarkigaa haddii nahyi la saaxiibo, waa Qur-aanku midka uu tilmaamahayo, waa xaaraam ama waa karaahiyo. Wixii nabigu yidhi ha laga leexdo waa laga leexanaya. Amaa tarkiga hadduusan nahyi la saaxiibina, nabigu wixii uusan samayn unay dhacdo, macnahaasi ma noqonahayo shaygaasi inuu yahay shay xun. Kam wa kam intee nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa aan jirin Oo ugu horrayn saxaabadiisu ay sameeyeen, taabiciintu ay sameeyeen, atbaacu taabiciin ay sameeyeen, ilaa yowmina haadaa lagu dhaqmaa oo soo baxaya had iyo jeer. Waxaa ugu horreeya Qur-aanka oo misxaf ama meel lagu ururiyo. Casrigii nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Xilliga nebiga ma jirin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka oo dhammaystiran meel lagu ururiyo lama aragay. Qofba ragna qalbigay ka xafideen, dadna meelo meelo ayay qaar qaarkay hayeen ku qorqorteen, lafo maaragtay iyo laftimir maaragtay dhuuxa timirtoo jilcan iyo garbaha xoolaha oo kaleeto oo la xogo oo lagu xogo wixii lagu qorto iyo waxyaabaha noocaas. Laakiin ma jirin Qur-aan urursan. Waxaadna ku garanaysaa xadiidkii Bukhaari uu warinahayey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay kabacdi ka hadlahayey xaalku sida uu noqday. Duulaankii Musaylimatulkadaab, ninkii nabinimada sheegtay oo weliba garabka qabiil helay, garabka qabiil helay, oo aad iyo aad arrin muhiim ay u tahay inaan aada isu xusuusino. Inta badan aafaadka iyo masaa'ibta ummadda, khaasa weliba hadda Soomaalidan annagu aan dhex joogno oo kale, waxaa saldhig iyo asal u ah waxaa la yidhaha alqabaliya alcamyaa, qabyaalad miyir aan lahayn oo indhala. Aaduuna nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Maqaalaadkiisii ka yaallay waxay ahaayeen: dacuuha fa innahaa muntina, war bahashaasa laga tago, way qurmoon tahay. Annaga dhaqankanaga waxaad mooddaa aad inaan u leenahay ilzamuuha fa hiya dayibatun, aada ugu fara adayga waa carfoon tahay. Ficlan kaannaa waxaad mooddaa Nebi Maxamed nabi aan ahayn inuu nala ballamay. Ninkaa la yidhaha Musaylimatulkadaab, isagoo diinlaawo ahoo khayrlaawo ah oo xitaa dadkiisa in badan ay og yihiin, waxa ay u daba joogeen si bareera qaarkood sida looga soo xiganahayo inuu ree hebel ahaa. Nin ayaa ka mid ah laga soo guuriyey: ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa anna Musaylimata kadaabun, walaakin kadibu Bani Xaniifata axabu ilaya min saadiqi Mudara. Marag Ilaahay waxaan ka ahaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay oo runa uu yahay, Musaylimana beenaala mooryaana uu yahay, laakiin mooryaanka reerka ayaa ka jecelaha akhyaarka reeraha kale. Mooryaanka reerkanaga aan ka jeclahay akhyaarka qabaa'ilka kale ka dhashay. Ficlan wax in badan maaragtay muuqanayso bulshadii dareenka noocaasa qabtoo dhan, dareenka iyo hadalka noocaasoo kaleeta gudahooda waad ku arkaysaa dad fiican oo khayr leh oo looga leexanayo reerkanagii maahan, mooryaan diinlaawayaanana baalka lagu wato oo la haysto oo kor loo qaadahayo sumaddan wadaagnaa awgeeda. Arrintaa markii nimankaa ninkaa layaa Musaylima oo muxaarimiintii islaamka kuwa ugu cuslaa ahaa, Abubakar uu go'aamiyey xuruubtii xuruub ridda in la sameeyo, dadkii ridoobay dhammaan dagaal in lagu ekeeyo. Musaylima raggii ugu cuslaayoo ka mid ahaa, garab qabiiluu haystoo la dhayilsan karin, reerkiisuna niman dagaalyahannahu khataray ahaayeen. Dagaalkaas rag fara badanoo waxaa ku dhintay muslimiinta, saxaabada iyo hayr, rag xufaad oo Qur-aanka raggii hayay in badan oo ka mid a. De xufaadda Qur-aanku casrigaas iyo casrigaana waa kala duwanaayeen. Meesha hadda ay dhici karto qofka xaafidka ahi inuu xogaaga yarka ah oo welimaysiga inuu la egyahay, hami dhaafsiisanna uusan lahayn. Dadkaasi waxay ahaayeen xifdiga tacaaliimta islaamka iyo tadbiiqeeda dad ku darsaday, dabakhaad iyo hirgelinta Qur-aanku wuxuu leeyahay dad ku dheereeyay ahaayeen. Saaxaadka dagaalka safka ugu horreeya iyagaa ku jiray, ayagaa ku baaba'ay. Arrintaa markay dhacday, Sayd Cumar xilkii islaamka ma uusan hayn, laakiin nin fatin oo aad u qiimo badan uu ahaa. Sayd Abubakar ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: Sayd Abubakarow, ghaswadii Yamaama aniga waxaa ii muuqata rag fara badan oo xufaadii ah inay ku baaba'een. Haddii xaalku sidaa uu ku sii socdo, dagaaladana soo haya, safafka hore ragga istaagaya waa dadkii Qur-aanka xafidsanaa, waana ayaga waxa ku gaargaabanahaya. Waxaa ii muuqata jiilalka dambe diin u badbaado ay gaaraysa inaysan jirin. Hadda Nebi Maxamedna dib laga soo celi maayo oo dunida waa uu ka guuray, annagaa diinka xil naga saaran yahay. Aniga waxaa ila quman xal ummadaha dambe in xal loo helo. Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Asagaa lagu baxsaday. Sayd Abubakar markii su-aasha uu soo jeediyey Sayd Cumar, wuxuu kala hor yimid su-aal laga yaabo hadda dhegaheenna inay ku badan tahay, laakiin macnaha laga leeyahay uusan ahayn macnaha xilligaas laga lahaa ee uu yahay macno khiyaano iyo diin la'aana. Oo muxuu ahaa macnahaasi? Sayd Abubakar wuxuu yidhi: kayfa nafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Annagu rasuulka Ilahay miyaan ka khayr jecel lahay? Maasagaan ka maslaxa aqo? Hadalkaasi aad u badan yahay. Maasagaan ka maslaxa aqoo ognahay? Ta nabiguba ma samaynin oo waa ogaa baahidan inay jirayso, Qur-aanka hala qorana ma dhihin. Mar hadduusan nabigu samayn, annagu kama garasho badni, kamana khayr jecline, saa suuragal ay ku tahay? Sayd Cumar muxuu yidhi? Waxa uu yidhi shay saraaxatan daliil aan ahayn, laakiin daliil cuskado, hadal carabiya oo iska caadiya. Muxuu yidhi? Wallaahi ina hada khayr, Ilahay yaa ku dhaartay.
Qur-aanka in meel la isugu keeno, Ilahay baa ku dhaartay, waa khayr. Famaa zaala yukariru dalika wayukariruhu aydan Abu Bakrin alqowla saabiqa. Se Abubakar inuu hadalkii la hortaagay uu leeyahay, seebaan u samaynaynaa wuxuusan Nabi Maxamed samaynin? Qadar kama zuulin. Sida Cumarna uu leeyahay, wallaahi hada khayr, Ilahay ku dhaartay waa khayr. Xataa sharaxa Allaahu sadra Abi Bakrin maa sharaxa lisadri Cumara radia Allahu tacala canhuma waardaahuma. Ilaa se Abubakar qalbigiisa Ilaahay ogolaysiiyey wixii sid Cumar qalbigiisa Ilaahay ogolaysiiyey oo ah Qur-aanka in meel la isugu keeno la isku duwo inay tahay khayr. Hadalka sid Cumar daliiluu cuska yahay Qur'aan iyo ogow. Qur-aanka Ilahay muxuu ku yidhi? Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna. Ifcalu lkhayr, weliba lafdiga la cabira fiiri, waa mufrad mucaraf oo ka mida min siyaqi alcumuumi. War waxaa khayrba la yidhaha noocay noqdaanba waa u fasaxan tihiin. Shaygu mar haddii khayriyadiisa la hubiyo, amarkaas Ilahay yaa la haystaa. Hadda Qur-aankii in meel la isugu keeno oo Ilaahay Qur-aankiisii la xafido, ummadaha dambena loo badbaadiyo diinka, qof mugdi uga jiro lama arko inay khayr tahay. Khayr sow maahan? Haa, mar hadday khayr tahay looma xanibna cidna. Nabigu ma sameeye, ma imaan karto meeshee, waa lagu dhaqaaqayaa. Sidaasaa labadii ruux oo nabiga kadib islaamka ugu qaalisanaa uuna tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam saadaatu lkhulafaa inay yihiin, waxay isku waafaqeen shaygaas muxdadkaa xaqnimadiisa, wayna wada fuliyeen. Zayd bnu Thaabitin oo xadiidka warinaya waatuu lahaa, Sheekh Abubakara ii yeedho, wuxuu ugu soo qaaday arrintii saxaabadu siday diinka ugu adkaayeen. Arrintii markuu ugu soo qaaday, Zayd wuxuu yidhi, aniga laftaydu isla su-aashiiaan ka horgeeyo, waxaan ku yidhi, kayfa tafcalaani shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Oo Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumarow, see Alla idiin galay? Ilaahay rasuulkiisii wuxuusan samayn see u samaynaysaan? See suuragal ay u tahay? Madinka nabiga ka ogaal badnaa, madinka ka khayr badnaa, madinka ka maslaxa aqoon badnaa. Doodiisa Abubakara la wadaago, sidiisi Cumar ula doodayo oo kaleeto isaguna doodii ula qaabilo, wuxuu yidhi, hada wallaahi khayr. Zayd oo ka warramaya arrintaa iyo dooddaa ugu dambayn meeshay biyo dhigtay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xataa sharaxa Allaahu sadrii maa sharaxa lisadri Abi Bakrin wa Cumara. Doodaasaa naga dhex taagnayd ilaa Ilaahay qalbigayga ogolaysiiyo wixii sid Abubakar iyo sid Cumar qalbigooda la ogolaysiiyey. Markaasuu weliba ka cudur daaranayu lahaa, fa wallaahi low kallafuunii yaa naqla jabalin mila Uxudin lakaana ahwana calaya mima kallafuunii bi hada. Macnihiis uu ahaa. Zayd isagaa loo xil saaro, la yidhi Qur-aankii saxaabadii nabigu markuu dhintay kabacdi aafaaqda caalamkaa la kala aaday, ninba qaybuu yaqaanay. Qur-aankii hala baadi goobaa la yidhi. Zaydaa loo xil saaro, la yidhi, dunida ka raadi, soo aruuri. Markaasuu ka cudur daaranayu yidhi, wallaahi waxay igu kallifeen waxaa iiga dhib yaraa lahayd iyagoo buur dhan oo Uxud oo kaleeta ahoo meel fadhisa, ayagoo yidhaa baaldi qaadee buurtaas daldal oo meesha ka dhambeey, wallahi taasaa iga dhib yareed. Muxdathaadka saxaabadu aaday u fara badnaayeen, aad iyo aad u fara badnaayeen. Bal xilligii nabiga xitaa waxaa dhacay muxdathaad saxaabada nabiga ka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna kuma naqdina, waxa uu fiiriyey ujeeddada laga leeyahay. Markii ujeeddadii ay sax noqotona waa qarin. Waxaa ka mid a xadiidkii Bukhaari hayr ay warinahayeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu salaad isagoo ku jira, markii rukuuca uu ka istaagahayey ayuu waxa uu ka maqlay gadaashiisa cod. Codkaasi muxuu leeyahay? Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Salaaddii markuu dhammeeyey ayuu nabigu yidhi, gadaashiida hadalkaa ninkii kalaha ayuu ahaa. Waa la baqay oo waxaa la yidhi, nin walba daalac ayaan lagu raacanay, waa la isgaabiyey. Nabigu uu ku celceliyey, waa la baqay. Wuxuu yidhi, wax eeda iyo dhib iyo dakana looma haysto qofka saas yeelay, laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo waxaas uu ku kacay faa'iidada ay dhaliyeen. 70 malag ayaan arkay oo u kala tartamaysa qofka afkiisa waxa ka soo baxay qoristooda. Dawo waa shay mubtadac oo nabiga aan lagala kulmin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaani isagaa ikhtiraacda, nabiga kama baran. Waa lagu ammaano, waa lagu dhiirigeliye, waxaa leeyahay malaa'igtii Ilahay xataa u kala hormaraysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii saxaabigaay oo saryada madaxda uga dhigay oo duulaanka ay aadeene sha'nigiisu uu ahaa Suuratu Likhlaas inuu akhriyo salaad walba oo bacda alfaatixa la akhrinahayo oo Qur'aan wuxuu akhrinahayey suurad Qur-aanka ka mida, markaasuu ikhlaasna akhrinahayay. Xoogaa saxaabadii qaaraa yar xoogaa dhibsaday oo yidhi, niyahow, labadan suuradoo isku daraysa maa naga dhaaftid oo mid uu noo akhrisid? Waxa uu yidhi, anigu sidaasaan u dukanhayaa, bacda alfaatixa suuradna waa akhrinahayaa, ikhlaasna waan akhrinahayaa. Ninkii ku qanacsan hayla dukado, ninkii kalena eedlaan isagoo ah iska dukado.
Arrintii haddee lama faaruqi karo, waa la isaga xirtay iyadoo xoogaa dhib jiro. Markii loo soo laabtay magaalada, nabiga loo yimid calayhi salaatu wasalaam, ayaa la dacweeyey ninkii oo loo sheegay oo le nabi al ninkaas waana baabi'iyeyo, Suuratul Ikhlaas iyo mid kale isu kaana daraa mar walbaba. Nabigu uu yeeray saxaabigii calayhi salaatu wasalaam. Ma uusan dhihin war waxaan anigu aanan lahayn amaadan iga baranaad la timid oo bidciyaa taa, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu yidhi, maxaa kugu xambaaray suuraddan akhriskeeda oo suurad markii aad akhrido aad ugu daraysaa? Waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay, oo suuraddaani waxay xambaarsan tahay sifaadka Ilaahay, aad ayaana Ilaahay u jeclahay sifaadkiisa, aad iyo aadaan rabaa qalbigayga inaanay uga dhammaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam abaal weyn ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, Ilaahay aad jeclaatay sifaadkiisa oo aad sababta sifaadka jacaylkiisa aad mar walba u akhrinayso ku bishaarayso adigana inuu ku jecel yahay. Wixii marka nabigu xilligiisii uu joogay xitaa isagoo aan samayn cid kale ay samaysay, laakiin khayriyadooda ay sugnaataa nabigu saa uu sadiqahayay. Saxaabadii nabigana sidaasoo kaletay waxyaabo badan oo khayriyahay sameeyeen oo aan xilligii nabiga jiri jirin. Waxaa ka mid ah xitaa qarnu taabiciinu ku beegnaa aruurinta axaadiida la aruuriyo, culuumulxadiid ururinta la ururiyo ma aysan jirin xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid maktuub ahaa ma jirin, bal nahyigaa soo arooro nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa taktubuu cannii shay-an hayra alqur'aani, war wax aan qur'aan ahayn yaan la iga qorin. Casrigii Cumar ibn Cabdilcasiisa lagu taliyey in la qoro axaadiisoo la diiwaaniyo. Low casrigii awalkaa la diiwaani lahaa, anwaac fara badan oo axaadiista dib uga jirta xataa laguma dareenoo mawduuc iyo waxaa la yidhaahdo munkar iyo waxaa la yidhahdo axaadiista wahiyaadka oo dhan looma baahdeene, saxiix iyo xasan bis ayaa qormi lahaa sadrigii awalka haddii la qori lahaa. Lama qorina, waadan baa qoraalkaasi uu kusoo beegmay. Iyadaana haddaan lagu baxsadeen maanta xaggee la aadi lahaa? Xadiid xaggee laga heli lahaa? Lama heleen. Wax badan oo la samaynayo dhammaan waa namuun iyo noocaas aaday u fara badan yihiin. Iyaga laftoodu wax fara badan ayay ikhtiraacdeen oy sameeyeen. Ragga hadda qadiyada noocaas ama mawduuca ka dagaalama oo diida oo markaa yidhahda waxaani waxa nabigu uu ogaa ama xilligiisii la sameeyey ma uusan ahayn. Cibaadaad fara badan ayay dhacday inay soo darisiiyeen raggaa, furuuc fara badan oo masaa'il ay kusoo darisiiyeen ayaa jirta oo nabigu uusan samayn calayhi salaatu wasalaam, saxaaba aysan samayn, taabiciin aysan samayn, xataa taabicu taabiciin aysan samaynin. Calaa sabiili lmithaal, ma ahan tira koob, laakiin waxuun haddaan ka soo qaadanno, waxaa ka mida oo kale dadka oo imaam waaxida salaadda inay ku xirtaan loo sameeyo. Waa salaadaasi waa tee? Waa salaada la yidhaha salaatu tahajud oo bacda salaati taraawiix salaadda la yidhaahdo. Xarameynka shariifeynka iyo hayrba masaajidda ay ka taliyaan salaadaasaa lagu sameeyaa. Mana ahan salaadaasi salaada la soo guuriyey calaa sabiili ljamaaca, sunnooyinka jamaacadka lagu sunneeya ka mid maahan. Intay jamaaco ka dhigeen ayay weliba imaam waaxida dadka u yeeleen. Meelo badan oo dunida ka midana waaba looga digo. Hadda waad maqashaan mar kasto tobanka dambe haba u badnaatee nawdaas in la gurahayo oo dad badan oo xataa dadka culimada xitaa ay isaga waafaqeen oo ay sameeyaan. Ma ahan arrin nabiga lagala kulmay, ma ahan saxaabadii wax lagala kulmay, taabiciin, atbaacu taabiciin lagalama kulmin. Way sameeyaan nimankaasi hadda ku qoonsanaya in badan nabiga xilligiisii ma jirin ama lama samayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyeen iyagu qiraa'atu ducaai khatmi alqur'aani fii salaati taraawiix. Salaada taraawiixda caqibkeeda qur-aanka markii la khatimo, habeenka u dambeeye la joogo, ducadii khatmul qur'aanka in taraawiixda gudaheeda lagu akhriyo ma ahan Nabi Maxamed wax laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid a sidoo kale tahajudka oo awaakhiru Ramadaan dacwaad salaada gudaheeda lagu akhriyo, iyadana ficlan lama soo guurin. Waxaa ka mid a habeenka 29aad ama 27aad Ramadaan uu yahay qur-aanka khatimkiisa in loo calaamadeeyo labada xaram iyo hayr masaajidooda ah oo habeenkaas habeen loo yaqaano noocaas uu noqdo. Waxaa ka mid ah qofka munaadiga ah oo salaada taraawiixda horteeda odhanaya salaatu lqiyaami ahaabakum allah. Lafdigaasi lafdi lasoo guuriyo manquula ma ahan, wayna isticmaalaan wiilasha yararka oo asxaabu shimaalka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ayagu ay bilaabeen iqaamatu usbuucin khaasin bilmasaajidi fii kulli caamin, usbuuc gaar ah oo sanad walba masaajidda looga sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyeen tawxiidkan tira badanaha ka mid ah. Tawxiidkan tira badanaha waa ka mid waxyaabaha ay ikhtiraacdeen oo aan la helaynin taqsiimka noocaasa hal xadiis, walow waahiba ha noqdo, daciifba ha noqdee, hal xadiis oo sugahaya axad saxaabada ka mid a ama taabiciinta ama atbaacu taabiciin ama a'immada arbacada ama dadka hiqaada ahu salaf iyo khalaf, hal qof oo sheegay lama arko qarnigii toddobaad ka hor. Waxaasoo dhan iyaga ikhtiraacday.
Waxyaabaha marka dadka ikhtiraacday oo diinka in badan aan sal ku lahayn inay dadka ku qoonsadaan diinta islaamka wixii salka ku lahaa, macnaheedu waa nacayb iyo colaad nabiga loo qabo calayhi salaatu wasalaam, ee ma ahan adeeg loo adeegahayo diinulislaam. Waxyaabaha hadda xafladdan oo kaleeto lagu naqdiyo ama lagu diido waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa shaygan mawlidka iyo qaabka hadda loo sameeyo. Markii la yidhaah waa qaab nabiga xilligiisii aan jirin calayhi salaatu wasalaam. Hadda xilligii nabiga wixii aan jirinna waa baadi. Xadiida lafdigiisa lasoo qaado oo nabiga khudbooyinkiisa aad iyo aad ugu badnaa ayaa jira, laakiin la kora dad bahayo. Xadiidka macnihiisu culimadu waxay leeyihiin waa min alcaami almakhsuus aw min alcaami aladii uriida bihi alkhusuusu. Alfaadda shaarica ka soo aroorta oo macnaha cumuumka la yidhahdo tilmaanta, macnaha alfaadda gudaha weyn oo afraad fara badan inay ku dhacdo qaabkeeda u samaysan, ayaa waxaa la yidhahdaa saddex qaybood loo qaybiyaa: caamun calaa baabihi, caamun uriida bihi alkhusuusu iyo caamun makhsuusu. Caam shaarica su uga soo arooray muraad ku oo afraaddiisoo dhan muraad ahoo la doonahayo. Caamka noocaasana waa yaryahay. Culimada qaarkood aadayba ugu xeel dheeraadaan anfintiisoo waxay yidhaahdaan hal meel unbis ayaa caamkaasi lagu arkay. Halkaas meel waa maxay? Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, bikulli shayin cilman. Ogaada Ilaahay wax walba inuu aqoon ku koobay. Caamkaasi waa calaa baabihi, wax walba Ilaahay cilmigiisu waa gaarsiisan yahay. Meel kaleba xitaa la heli maayo yidhi, xataa qudrada oo kale. Iclamuu ana Allaha bikulli shayin caliimun wa ana Allaha qad calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli calaa kulli shayin qadiirun. Meelo badan kusoo laabata laftiisa nooca waxay leeyihiin waa caam makhsuusa oo waxaa lagu khasisahayaa qawaacidda iyo baraahiinta caqliyada oo biyo kama dhibcaanka oo Ilaahay qudradiisu wax uusan ku tacalluqin waxaysan ku tacalluqinaa jira. Hadda waxaasna shaygii markaa ma kulminahayo, muxuu noqonayaa? Qudrada Ilahay waxay ku tacalluqdaa waxaa la yidhaahdo mumkinaadka faqad, waajibaad kuma tacalluqdo, mustaxiilaadna ma ku tacalluqdo. Waxaana ay ka mid yihiin min musama shay. Wax walba Ilaahay qudradiisu waa ku tacalluqdaa, macnahaas ayaa ku jira. Marka ragaaba ku xeel dheeraada waxay yidhahdeen caamun calaa baabihi kaa un baa la helahayaa. Ee waxaa fara badan caamka la yidhaha caamun uriida bihi lkhusuus iyo caamun makhsuusun. Caamun uriida bihi lkhusuusu waa maxay? Waa lafdi shaarica markii uu ka soo arooray cumuumkiisu waa muraad uusan ahayn, waxyaabihii uu ku dhacaya qayb ka mida loola jeedo. Qur-aanka aad uu daf uga yahay, axaadiida waa ka buuxaa. Calaa sabiili mithaal, qur-aanka waxaa ka mida oo kale Nucaym bnu Mascuudin, suuratu Aali Cimraan, ninkaas hadalladii ku beegnaayo qadiyadii uu qabtay bacda ghaswati Uxudin, arrintii uu u istaagay markii Ilahay uu ka hadlayo waatuu lahaa, muslimiintuna ay ku gacan sayreen inta uu baqdin geliyey: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Aladiina qaala lahum annaas, lafdiga naasa waa mufrad mucarafa, waa ismu jamca mucarafa, waa alfaadda cumuumka loogu talagalay. Hadda muraadna maahane, waxaa loola jeedaa hal qof oo keligiisa. Maxaa yeele hadalkaa waxaa yidhi waa nin keligiisa. Nucaym ibnu Mascuudin Alashjaci dagaalkii Uxud markii uu dhacay oo ugu dambayn gacanta muslimiintu ay yeesheen oo goobta iyagu ay hareen, gaaladiina ay carareen, ayaa madan la qabsaday ballan dambe oo la isugu soo laabanayo caamka qaadimka. Qolyihii marka ballankaas qabsada xoogaa way baqeen inay ballanta ka baxaan oo saas lagu ogaadana fadeexay u arkayeen oo way diidanaayeen. Ninkan Nucaym la yidhaaha xoogaa xoolaa loo ballan qaado oo la yidhi intaad Madiine tagto muslimiinta khalkhal geli, baqdin ku beer, ballanku xaggooda ha ka baaqdo, annaguna aan meeshii nimaadno. Nucaym waa qaatay taladaa, Madiinuu yimid, muslimiinta u yimid, wuxuu ku yidhi: warnimayow, anaa ka imid nimanka Abu Sufyaan iyo gruubkiisa, waxay diyaarsadeen waxa la arkay wax la maqla maahan, mana babac dhigi kartaan, lafihiina utura oo guryihiina ka bixinina. Maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kaafigaana waa Ilaahay, isagaana isku hadlaynaynaa. Hawshii way fashilinta, Abu Sufyaana baaqday oo baqday, nabiga iyo saxaabadiisiina intay baxeen ay meeshii lagu ballamay ay tageen. Marka naaskaas labada jeer la soo qaada, marna waa Nucaym, marna waa Abu Sufyaan iyo ciidankiisii. Labaduba ma ahan dad oo dhan ma ahan. Aladiina qaala lahum annaas waa Nucaym, ina annaasa qad jamacuu lakum wuxuu leeyahana waa Abu Sufyaan iyo ciidankiisii, waa cadad yaroo kooban, dadkii o dhan ma ahan. Waa caamun uriida bihi lkhusuus. Caamun uriida bihi lkhusuusu noocan xadiidkan laftiisaa ka mid a waxa culimadu ay ku xambaaraan, ama caamun makhsuusuna mararka qaar way ku tilmaamaan. Macnaha hadda lafdigan kullu bidcatin, wax walba uguba oo nabiga xilligiisa aan jirin, macaanida lagu idlaaqo mararka qaar bidcada saasa iska noqoto, laakiin ujeedku ma ahan Wax allaala wixii xilliga nabiga aan jirin inay baadi yihiin ujeedku ma ahan. Ee waa maxay? Waa qaybo ka mida, waayo waa albidca, waxaa la yidhaahdo albidca almadmuuma, waa shayga ugubkaa oo qawaacidda sharciga meel aan ka cuskanayn. Amaa shaygu ugubba ha noqday, haddii sharciga qawaaciddiisa uu meel ka cuskan yahay, wax saxa inuu yahay oo xaq ah a'immada islaamka mucdamkoodu way wada qirahayaan oo way sheegahayaan. Maragna waxa uu ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Albukhaari uu warinahayo oo Caaisha laga warinahayey, xadiidkaa mafhuumkiisuna uu tilmaamahayo macnaha laftiisa. Maxaa xadiidkaasi uu ahaa? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Xadiidka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii diinteennan, sharcigeennan qofkii ku soo biiriya maa shay maagoo laysa minhu. Bal hadda fiiri, shayga nabigu waa marduud uu yidhi, qayd ayuu u yeelay, shay iska ballaqan maahan. Ee muxuu yidhi? Shareecadeenna qofkii ku soo darisiiye shay aan ka mid ahayn. Maxaa meeshaa laga fahmaya leeyihiin? Wax shareecada ka mida inay jiraan oo la soo darisiinayo waa qawaacidda kulliga wax laga fahmaayo. Waxaasina xukunkan raddiga iyagu ma laha, ilaa raddiga xukunkaa waxaa lagu salladay shay aan sharciga markhaati looga helayn. Waxaa la soo darriyey markay noqdaan markaas yihiin marduud. Amaa waxaan haba la soo darisiiye, haddii shareecada qawaaciddeeda guud ay u markhaati furahayaan, ma ahan marduud maahane, waa maqbuul waana macmuul. Waana a'immada islaamku dhammaan sida ay fahmeen. Cabdullahi bin Mascuud hadalkiisa arag: maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Dadka mu'miniinta ay wixii wax wanaagsan u arkaan, dadka ahlu iimaanka oo shareecada islaamka ixtiraamo Ilaahay ku xidhan, baatil marna aqbali maayaan. Nabiguna waa tilmaamay ummaddan muxamediyada inay ka nasahan yihiin wax baatila inay isla qaataan, marnaba suuragal maahan, waa mustaxiil alf mustaxiilin. Dadka mu'miniinta ahi waxay u arkaan khayr, Ilahay agtiisa saasay ku yihiin, Ilahay agtiisa sidaas ayay ku yihiin. Xafladdan marka mawlidka xaqiiqda marka la yidhaahdo, wax lagu qoonsado oo la taabo karo, haddaan aan wakhti badan iyo waa badan lagu bixiyey lama soo helaayo wax lagu qoonsado oo la taabo karo. Hadda wakhtigaan noo ogolayn xaqiiqdii shubhada mawduucan lagu naqdiyo ilaa 20 shubha camalay gaarahayaan, oo mid walba suuq ay leedaho, weliba wax daganna u badan ay tahay caamo oo lagu warjaafo. Haddii aan dhil aan ka hadalno ilaa waa berigii waa wadi karaa, waqtiyo dambaan insha Allah u yeeli doonaa. Laakiin xaqiiqa waxa uun idiin sheegahayaa, xafladdaani waxa lagu dhaliilo ay xambaarsan tahay lama arko. Waxaana kulli goobjoog u wada nahay muxtawayaadkeeda. Waxay xambaarsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga taariikheeyo, waxay xambaarsan tahay nabiga oo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, waxay xambaarsan tahay tawsiyaad iyo irshaadaad, waxay xambaarsan tahay idcaamu dacaam wa infaaqu maa tayasar. Kulligood waxaasna waa maqaasid saalixa fi shariica alislaamiya. Kulligood mid walba gaarkeeda ay u ammaanan tahay. Hadda qofku inuu wax sadaqeeyo, qur-aankii aada loogu ammaano. Waxaa la tilmaamay weliba caqabaadka dadka xunxun aysan jiiri karin inay tahay idcaamu dacaam. Qur-aankii waxaa lagu ammaanay una samaysiyey asaga dhanba taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam, habdhaqankiisii iyo siiradiisii. Qur-aankii waxaa lagu ammaano nala ku amray in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii cunadii la isu ogolaa in la cuno, markii nabiga salligiisa lagu soo ag qaaday miyay cadhowdo ceebi noqotay? Salligii nabigoo la is amray markii cunno lagu ag cunay miyuu ceeboobay? Siiradii nabigoo hala akhriyo la yidhi hala barto, markii nabiga lagu ag saliyey ama shaha lagu agcabay miyuu noqday wax cadhaysan oo ceebaho laga cararo? Wax la fahmi karo ma aha. Shayga muxtawayaadkiisa lagu qiimeeyaa, wax yaa arkaya khalad ama qallooc ama qaab darro ah. Waxaa lagu qoonsanaya mawduucan bitaxqiiqi wax kale ma ahan, waa nacaybka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna muslimiintu inay ku baraarugaan aaday muhiim u tahay. Waa la kala abtirsaday bitaxqiiqi nimankaa dhallinyaradaah oo asxaabu shimaal la yidhaahdo oo nabigu aada uga dayriyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu tilmaamay da'dooda, dhaqankooda, ictiqaadkooda, qiradooda, xilliga ay soo baxaan, sida ay u hadlaan, siday u samaysan yihiin, jiilalkasay ku noqon doonaan, ugu dambayn cidda ay raaci doonaan. Waa waxa majmuucooda markii la isu geeyo qof walba uu fahmayo, uu dareemayo cidda ay yihiin shaki la'aan. Dadkii sidaas nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam ficlan way dareemeen waxa loola jeedo ayaga inay yihiin, waxa loola jeedo hadalladaas inay iyaga yihiin way dareemeen. Waxayna uga jawaabeen colaad nabiga inay la xirtaan calayhi salaatu wasalaam. Si walba ay u colaadi karaan, si walba meel kastoo madaxa ay ku riixa karaanoo wax yar ay ka uraynahayaan way isticmaalaan, way adeegsadaan iyagoo muuqaal xumaynahaya. Waxa ku xambaaraan wax kale maane waa naciibka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta loo nacbaado marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay tahay? Aaday muhiim u tahay inaan dareenno. Nabigu cid miyuu xoola ka dhacay ma ciduu guri ka galay? Subxaana Allah.
Ilaahay ballankiis waxaa loo necbaado oo loola dagaalamaa waxay tahay adinka sababtiinna, adinkoo nabigu idiin dekanoobay muslimiinay, adinka badbaadadiina u dekanoobay oo bahalladaas horarkaa bayaanaadka uu ka reebay oo adinku inaad badbaadaan intaad ka faa'idaystaan ugu talagalay, waayo waxay wahaabiya u nacdo nabiga ula colowday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa cajiib ahoo la yaab badan ood ku dareemaysaa colaada inay meesha cuskan tahay. Xafladdan haddaad ragga qoonsada oo markii bisha la gaaro magacyada u yeela oo culayska faraha badan le uu ka muuqdo, waxaan ognahay munadamada ay ka soo jeedaan ninka camiilka ah oo mustashriqiintii reer galbeedku ay diyaariyeen oo dabadhilifka u ah, ninkaas xilliga dhalashadiisa ku beegan ilal aana inay u sameeyaan ixtifaal haa'ilah oo weliba cudallo taam ah la samaynayo. Dowladda Sacuudiga hadda waaba iska janjeertaahoo way soo kareen bahalladii ay kori jirtay, laakiin caadi ahaan u samaysnayd usbuucaas dhan xafiisyada dawliga shaqada waa la daynhayaa, waa la fasaxayaa. Usbuucu Maxamed ibn Cabdilwahaab baa la yidhaahdaa. Dunida la isaga soo duulahayaa mabda'aas wixii aaminsanaa oo dhan. Waxa soo duulahaya waxaa ka mid ah rag afmaallaah oo nimankaa boqorrada inay boobaan oo ka daadsadaan xogaaga dabeecad wala intay ammaan la dhacaan Maxaa Cabdulwahaab xoogaa ka qaataan. War muslimiinay, ma waxaana la ka dhaadhici karaa oon ku qancaynaa Maxaa Cabdulwahaabna usbuuc inuu yeesho, Nabi Maxamedna la yidhaahdo waa bishiisii, waa la isku haystaa iyo hawshiisa? Ilaahay ballankiisa waa la kala abtirsaday. Nimankaasi rasuulka ay wataan oy leeyihiin dhaqamadiisii iyo dhawaaqyadiisii iyo qoraalladiisii kulli waxay muujinayaan inuu risaalo idmaarahay, rasuul inuu yahay xaqiiqdii. Nimankaasi marka rasuulkooda inay xustaan, annaga kaayaguna uu noqdo wax la isku haysto, waa daciifnimadeenna, waa qirola'aanteenna, waa diinyaradeenna. Nimanyahu waa kala abtirsanaa, kiina adinkuna saad yeelanaysaan idinkaa yaqaana, annaguna kaayaga idin kala tashan mayno. Waxba yaanaan isku dhicin, waxba yaanaan isu gabanin. Kiina saad doontaan ka yeela, annaguna kaayaga saad doontaan ka yeelaynaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa noo qaybiyey. Xaqiiqada runtaahina waa uun sidaas. Sheekooyin kaleoo la sheego o dhan waa sheekooyin dadka caamadaa la raba in maaragtay madaxooda lagu foorariyo iska dayacan. Caamaduna mar walbaba cidhiiri kama baxahayaan iyo ciqaab, sababtoo ah Ilaahay wixii uu u diray ay ka gaabiyeen. Ilaahay wuxuu ku addoonsada qofka hadduu ka gaabiyana waa cuquba ujoog. Had iyo jeer waxaad arkee ayadoo guudka laga saaran yahay, waa laga raqbartay oo cabaada ayuu leeyahay, sheekhow waana la wareeriyey, waxaasee yihiin, waa shala ninkaa ka dhigtay. Waa dawbaha laga raqbartay, waa la iska saaran yahay. Jahligaa sababahaya iyo eedda Ilaahay uu ka galay. War diinta islaamka baro, cumrigaad haystaa, caafimaad haystaa, caqligaad leedahay, da' walba gaar, diinta islaamka baro, waxaa jira adigu ogow, bahalkaasi waa kaa haraya. Haddii kale hadda caawa si kastoo loo bayaaniyo, loo hadlo, taxadiyaad la sameeyo, berri ama saadama maalmaha soo socda waad arkaysaa rag maaragtay raggii raq bartay cantugo inta ku dhegeen maaragtay taradud badan uu ku jiro lasee yeellaa hadde saad yeeshay waayaan ku leenahay adduun iyo aakhiraba. Muhiim waxaa ah diintan islaamka waana loo soo dejiyey inaan baranno, naloo ku keenay oo ku dhaqanno. Muhiim way noo tahay inaan baranno. Qof aan baran karin naguma jiro. Kawaayeelka odaga tabcaanka oo cudurdaar ka dhiganaya, aniga waxoogaa maskaxdaydu sidaa noqotay oo aadaa laysu ogyahay. Markii la yidhaha qabiilka ha loo xaq doona ama ha la difaaco, garnaclayda ula fadhiisaa waa la ogyahay. Wallaahi feen inaan la dhaafi karin maskaxda ku jirta odagaas. Markii diinka xaggiisa la aada la yidhaha, wuxuu leeyahay maskax maayo, waa kharribana. Wallahi waxaas Ilaahay looma sheegi doono. Ilaahay waa idinka warqabaa. Faca aad joogtaan idinkaaba ku habboon oo gabawsi ah wixii aad dayacdeen inaad hagaajisaan. Diinta islaamka inaan baranno aa najaaxeenna asal u ah, oo ay dhici kartaa wax badan inay noo muuqdaan. Laakiin mar haddaadan macrifo lahayn, waxba aadan ogeyn, aljaahilu laa yablugu yidhahdaan. Qofka jaahilkaa ma qaangaaro, weligiis qaangaar ma noqdo weligiis elihiis. Carruurka caawa dhashuu la mid yahay, sababtoo ogaan la'aan cunug dhashuu kala mid yahay. Dee sanooyin aan soo jooga waa luga dhaadheerahay, maxay taree? Waxba tari maydo. Macluumaad aad ku meel marto mar haddaadan hayn oo cunug xala dhashaad la mid tahay, wax aad gasho ma jiraan. Casrigan weliba aan joognana casri suuragal ay tahay maahan sidii waaye loo noolaa jiray in loo noolaado. Waagii hore carradu waa dhaqnayd, wanaag fiicanaa la haystay, nicam badanaa la haystay, dad akhyaarahoo culculusaa noolaa oo nuur iyo anwaartooda Ilahay wax ku badbaadinayay. Hadda xaalkii aada isu bedelay. Caalam annagu waxaan ku noolaa hadda shicaarkiisu uu yahay ma daliil. Tilaab haddaa qaaddo maxaa u daliila? Haddaa fadhiista maxaa u daliila? Haddaa istaagta maxaa u daliila? Haddaa cunto maxaa u daliila? Haddaa isoo fiirida maxaa u daliila? Maxaa u daliilaha kuu taalla? Xaqiiqdii haddaadan marka diyaarsanin waxyaaba badan oo aad ku dhaqmayso ama aad aaminsan tahay, waxaa sharciga islaamka uu ka qabo haddaadan waqti ku bixin, hadda waa daciifnimo. Aragtidaadii iyo mabda'aagii in hortaada lagu jeexjeexo oo cunug xunoo saqajaana hortaada ku jeexjeexo waxba aad ka dhihi weyso.
Waa daciifnimo, waa dullinimo. Waa inay ku qabsanaysaa mar haddaadan diinta islaamka waqti aadan ku bixin. Waxa ugu badanood samaysani karnaa dadka waa inaad sanaajida. Inaad sanaajida maxay kugu taraysa? Waxba tari mayso. Diinta islaamka aan baranno, xaqaa'iqa aan ogaano, Ilaahay rasuulkiisa aan ku fara adeegno oo aan jeclaysanno. Isagu Ilahay hana jeclaysiiyo, isaga awood u lehe. Aan dadaalno inaan jeclaano diinta islaamkana aan ogaano. Iyadaasaan insha Allahu tacaala inaan ku xorowno ay dhici kartaa. Haddii aanan yeelin, Ilaahay wuxuu nagu ciqaabaa maskaxdeenu inay foorasto oo si khaldan ay u shaqaydo oo qaablaabo walba aan u sahlanaano. Waa loo abasaxan yahay hadda waxaa rabaan, waxay rabaan intay isaga sheegaan, dadku waxay u qabatimayaan si aad la yaabayso. Haddana waayahan dambe dee qalabaaba inta la yeeshay awooda sanka la iska baraa laleeyahay, qofkii aan saddex tawxiid aan qaadanin suu ku noolaalahayaa la rabaa. Insha Allahu tacaala aad iyo aadan idinkugu wardheereeyey, intaas ka badanna waa aad iyo aadan ugu sii cilqabaa waqtigeeda haddii loo baahdo insha Allahu tacaala.